Waxaa jiri jiray aabbo wanaagsan, wuxuu yeeshtay beer weyn, wuxuu ku abuuray geed aad u weyn. Ilaahay wuxuu siiyey afar wiil. Aabbihii wiilkiisa koowaad ayuu wuxuu diray markay ahayd sayfka. Sanadka saa ognahay afar season waaye. Sayfkuu diray. Markuu soo noqday kadib, wiilkii ku xigay ayuu wuxuu diray shitaha ama qaboobahuu diray. Wiilkii ku xigay ayuu wuxuu diray haddana khariifkuu diray, waqtiga oo dabeelaha. Wiilkii ku xigay haddana wuxuu diray rabiica, markuu geedaha ay ugu qurxan yihiin oo cagaar leeyihiin ayuu diray. Afarta wiil afar waqti kala duwanaa la diray. Afarta wiil way soo noqdeen. Markuu wiilka afaraad ugu dambeeyey soo noqday, aabbihii afartiisa wiil ayuu isugu yeeray, mid walbana wuu waraystay. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygu, iga waran geedkii aad soo aragtay. Wiilkii wuxuu yidhi, aabbo, waxaan soo arkay geed weyn, kuleelaha iyo qorraxda aan ka hoos galayaan arkay oo aad weynoo maasha Allah ah. Saddexda wiil kalo indhahay taageen. Wiilkii labaaduu waraysto wuxuu yidhi, iga warran geedkaas soo aragtay. Wiilkii labaad wuxuu yidhi, aabba, meesha geed kuma haaline, waxaa ku yaala qolof taagan, caleenna kuma oolin, meesha dhanna barafay ahayd, geed ma soo arkin, waxaan soo arkay qolof dheer oo taaganaan soo arkay aniga bes, wax kale ma soo arkin. Saddexdii kale indhahay taageen ayagana. Wiilkii saddexaaduu waraystay oo wuxuu yidhi, aabba, waxaan arkay geed sii dhiman rabo oo caleenta ka daadanayso oo aan u naxay, qolfihii ka soo wada daateen, caleentiisa yalow timid ayaan arkuu dhahay. Markaan walaalihii waxay sheegayeen aniga maba fahamsanibo. Wiilkii afaraaduu waraystay wuxuu yidhi, aabba, aniga waxaan arkuu yidhi geed oo hadda soo noolaanayo, caleen ma lahayn, caleenaa hadda u soo baxbaxaysay. Marka walaalihii saddexda walaale igu horreeyey waxay sheegeen ani waaba fahmi lahay, laana geedkan arkay, wuxuu arkay geed hadda caleemo soo bixinayo ahaayuu dhahay. Aabbihii afarta wiiloo u yeeray wuxuu yidhi, wiilkayga weyn, adiga runaa sheegtay, sax waa geedkaa soo aragtay. Wiilkii labaaduu waraystay wuxuu yidhi, sax waa adina waxaa soo aragtaa u sheegtay. Wiilkii saddexaaduu waraystay wuxuu yidhi, sax waa adina geedkaa soo aragtay. Wiilkii afaraadu asina wuxuu ku yidhi, waa sax geedkaa soo aragtay iyo saa u sheegtay, 100% waa sax. Hal mid idinka midoo been sheegi ma lahan, kulligiina geedka saa u aragteenaa sheegteen, kulligiinana hal geed keliya soo aragteen. Ugu dambayntii aabbihii wuxuu ku yidhi, carruurtaydu si fiican ii dhegaysta, qof ha ku xukumin ama qof ha xumaynin hal arrin uu kugu sameeyey liajligeeda. Geedka saa u jeedaan, wuxuu yidhi, sanadkii afar mar oo afar nuuc kala duwan uu leeyahay. Qof ibni aadan hadduu wax kugu sameeyo, hal mar wax kugu sameeyo, ha ku xukumin halkaas maroo saddexdii mar kale ka horraysay fiiri. Ibni aadanka waxay u baahan yihiin sabar. Hal mar wuxuu kugu sameeyey qofni ha ku goynin, hal mar qof wuxuu kugu sameeyeyna ha kula colowtamin, hal mar qof wuxuu kugu sameeyeyna ha ku nicin. Khayr Allah idiin siiya. Annagana waxaan ka faa'iidaysanaynaa, qof hadduu hal mar wax kugu sameeyo ha xukumin oo ha goynin. Nimanka qaarkooda xaaskooda hadday hal mar wax ku samayso, muxuu leeyahay? Tana tii taa samaysay soo ma ahan. Yaa subxaana Allah, 99 ma wanaagay kuu soo samaysay, halkii xumaaday kuu samaysay ma u dulqaada weysay? Walaashaa waaye, gabdhaha adduunkeeda ka soo dooratay. Haddii hal mar kugu xumaato u dulqaada, khayr Allah ku siiyo. Waa gabadhaa jecleed waaye, waa caruurtaada hooyadooda waaye, waa libaaskaaga waaye. Gabadha walaashiina sidoo kale waxaan leeyahay, ninkaaga hadduu hal mar wax kugu sameeyey, waxaa u dirsatay wuu kuu diiday, waxaa weydiisatay kuumuusan sameynin, wuu kugu adkeeyey, hal mar wuxuu kugu sameeyey ha u goynin hana ku nicin, ee wanaagga hore xusuuso, khayr Allah ku siiye. Ha iloobin sabarka, dulqaadka iyo wanaagga waxay ka mid tahay diinteenna Islaamka, waxayna ka mid tahay dhaqanka qofka ugu jeceshahay adduunka, xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cafi, dulqaado, qof wanaagsanna noqo, dadkana si fiican oo la dhaqan, qofkuu raba ha noqdo. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Markaa ka faa'iidaystaa iloobin walaalaha kale inaa u sii gudbisid. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.